Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai waalmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Qaala afara'aytum maa kuntum tacbuduun antum waaaabaa'ukum alaqdamuun fainahum caduwun lii ilaa raba alcaalamiin aladii khalaqanii fahuwa yahdiin waaladii huwa yudcimunii wayasqiin waidaa maridtu fahuwa yashfiin waaladii yumiitunii huma yuxyiin waaladii admacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin. Rabbi hab lii xukman waalxiqnii bialsaalixiin wajcal lii lisaana sidqin fi alaakhiriin wajcalnii min warahati jannati nnaciim واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 75 ee ka mida suuratu Ashucaraa. Qisadii Nebi Ibraahim baynu ku dhex jirnay. Wuxuu kala dooday aabbihii iyo ehelkiisii ilaahyaashay caabudayaan. Ilaahay baa ummadda u soo diray Nebi Ibraahim si uu towxiidka iyo tubta toosan dadka ugu jiheeyo, ugu toosiyo. Kolkii dabeedna uu baraarujiyey ee ay yidhaahdeen arrin kale kuma hayno ilaahyaashane, dhib iyo dhoof dheef toona ma laha e, laakiin waalidkiibaa caabudi jiro, annana waa sii wadaynaa. Qaala Nebi Ibraahim waxa uu ku yidhi: afara'aytum, waxaa ka warantaan, maa kuntum tacbuduuna, waxaana caabudaysaan, antum idinka iyo wa aabaa'ukumul aqdamuun, aabbayaashiinnii hore. Fa innahum kuwani caduwun lii, aniga cadow bay iyiin, ilaa rabba alcaalamiin, ilaaha caalamiintoo dhan iskale mooyaane, kuwan anigu col baan la ahay buuhi, ma jecliya nacaybshiiyo ayaa naga dhexeeya, saa ku ogaada. Waxaana caabudaysaan buu ku yidhi Nebi Ibraahim tolkii iyo ehelkiisii, idinkiiyo aabbayaashiinba isku dar. Anugu kuwan waa naco, ilaahay daraaddii baan u nacay, iyaguna cadow bay iiyiin, anna cadow baanu ahay. Halkaasuu dhigay arrinkii. Marka qaraabada iyo ehelka iyo waalidka waxaa laga xishoonayaa markay xaq iyo wanaag ku taagan yihiin, laakiin calaa xisaabi diin, markay diinta arrinku ku qallooca iyo xumaan ay samaynayaan looguma dul qaadanayo. Asxaabi baa jiray Sacad la odhanayay, Sacd bnu Abi Waqaas. Markuu islaamay, waa asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Hooyadii baa waxay tidhi: adoo Maxamed ka gaalooba mooyaane sharaabna cabbi maayo, cunnana cab cuni maayo. Wuxuu idhi: maye, gaaloobi maayee, iska cuno, iska cab. Maye, ha lagu canaanto, ha lagu caayo, waa waalidinkaarkii ha la yidhaahdee, waan dhiman doonaabay ti. Marka horena nin baari oo samafalo ah ayuu ahaayoo tiibay istidhi kaga faa'iidee. Islaantii mudday sidii ku jirto, cunno kasoomid ku jirtay. Kolkii dambe inamadeedii kale waxay bilaabeen inay qowlalka kolba wax ka geliyaan qori oo ay ku qulaamiyaan jalka. Markay aragtay, markii ay ku celcelisay celcelisay ayuu la hadlo, wuxuu ihi: hooyo, hal naf oo keliyaad leedahay, 100 nafood haddaad leedahay oo kolba midi kaa baxayso, diintan islaamka ka bixi maayo, hadaalin. Kolkaasay dabeetana iska cuntay. Marka laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq baa la idhi. Qofku mar haddii uu ilaahay caabudayo, cid kale kuma caabudi karo wax ilaahay cid kale kama yeelayo, kuma adeecayo wax ilaahay lagu caasiyayo. Fa innahum caduwun li ilaa raba alcaalamiin. Ilaaha rabbulcaalamiinkaa isagu waa ka weligayaha ii gurmanaya, ii gargaaraya. Kolkaasaa wuxuu bilaabay iyagii oo maqlaya inuu ilaahay baryo, inuu ilaahay ku yididiisho, inuu ilaahay ka mahad sheegto. Intanoo arrimoodba wuxuu u tilmaamayaa, ummaddan u sheegayaa inuu ilaahay leeyahay, laakiin aanay kuwa la caabudayaa lahayn.
Alladii ilaahii baa aniga waxii taraya waxi siinaya, khalaqanii i abuuray, fa huwa yahdiin, isagaa i hagaya oo i jahaynaya oo i hanuuninaya. Waaladii ilaahii baan caabudayaa huwa yudcimunii, raashinka i siinayey, wayasqiin, i waraabinayey. Waidaa maridtu, marka aan bukoodana, fa huwa yashfiin, i caafimaadinayey. Waaladii ilaahii weeye yumiitunii, i dilayey, huma yuxyiin, aakhirana isoo noolaynayey. Waaladii ilaahii weeye admacu, aan sugayee aan ku rajo weynaa, an yakfira lii, inuu iga dhaafo, khatii'atii, gafafkayga, yowma addiin, maalinka abaalmarinta iyo qiyaamaha. Ilaahaan anigu caabudayan idinku yeedhayaa dad yahow waa ka intaasoo awoodood leh, ayaa uu yidhi Nebi Ibraahim isagoo ummaddiisii jahaynaya. Wax wal oo uu qofku u baahan yahayba, adduun iyo aakhiro iyo diin iyo duunyo, Ilaahay baa u haya subxaanahu wa tacaala. Markaa ta u horraysaa, Rabbi isagaa i abuuray, dee kuwiinani waxba ma abuuraan. Qofku wuxuu u baahan yahay intii la abuuru ifka yimi inuu hanuuno oo uu hagaago. Hanuunkaa iyo hagaaggaana Ilaahay baa i haya. Fa huwa yahdiin, isagaa i hanuuninaya. Fa huwa yahdiin. Qofku ifkan inta uu joogo anfac buu u baahan yahay, cunno iyo cabid iyo waxuu dheefsanayo. Waaladii huwa yudcimunii wayasqiin, dacaamka iyo sharaabka waa cunnadii iyo cabiddii, labadaana Ilaahay isagaa siinaya buu Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wa idaa maridtu fa huwa yashfiin, kolka aan bukoodo waa cudurkii. Cudurkuna qofka bani aadamka ah wuu ku dhacaa. Markaa kolka aan bukoodana isagaa i caafimaadinaya, cid kaloo aan caafimaad ka sugayaa ma jirto. Wa idaa maridtu fa huwa yashfiin. Markaa sababa way jirayaano qofka bani aadamka ahi kolka uu xanuunsado wuu odhanayaa, sabab wuu la imanayaa, wuu dadaalayaa oo sidii uu caafimaad u raadsan lahaa waa loo ogol yahay, diintu way ogoshahay. Laakiin haddana sababta cidda wax ku caafimaadinaysaa waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin cudurku iskama yimaado, iskama tegayo. Cudurka Ilaahay baa keenaya, isagaana kaxayn kara, dawada isagaa wax ku anfacaya. Marka dhib iyo dheef labaduba xaggiisay ka yimaadaan buu leeyahay. Waidaa maridtu fa huwa yashfiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu ogolaaday, waa Nebi Maxamede, inuu qofku isdaaweyn karo. Waxaanuu yidhi cudur waloo Ilaahay uu keenaba isagaa keenaya, dawadiisana wuu keenaa, ila daa dee geerida mooyaane. Cudur waliba dawuu leeyahy, dadku ama way garanayaan ama ma garanayaan. Ee waxaa saxahun dariiqo xalaala in la isku daaweeyo oo wixii xaaraana la iska ilaaliyo. Marka awooddaasina waa mid Ilaahay uu leeyahay, sidaa daraaddeed ayaa isaga la baryaya. Waaladii yumiitunii huma yuxyiin, wuu idilayaa, wuu isoo noolaynayaa. Iyagu way ogolyihiin geeridu inay imanayso, laakiin soo noolayntaanay ogolayn. Marka noolayntaana isagaa keenaya buui. Arrinka kale ee Nebi Ibraahim uu xusay waxa weeye arrin ku weyn qofka mu'minka ahoo qofku gef buu galayaa ka dhacaya, gefkaa cidi kama dhaafaysa iyo dunuubta tolkii, dowladdiisa, ehelkii, cidina kama dhaafayso. Waaladii admacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin, khatii'adayda iyo gefkayga cidda aan ka rajaynay inay iga dhaaftaa waa Allah, Ilaahay intaasoo awoodood le baan leeyahay. Idinku maxay hayaan kuwiinu? Markuu imtinaankaa bixiyey intaasoo arrimood inuu Ilaahay ku leeyahay oo isagu uu siiyey, kolkii uu iyaga hortoodii ka qiray buu baryo bilaabay. Rabbi hablii, Ilaahayow isii, xukman, Ilaahaw xikmad isii, waalxiqnii bisaalixiin, dadka wanaagsanna i haleeshiyo igu dar, kolkaad i dilaysa saalixiinta igu dar. Wajcal lii, Ilaahayow ii yeel, lisaana sidqin, ammaan wanaagsan, fil aakhiriina, ummadaha dambe. Wajcalnii, iga dhig, min warahati jannati naciim, jannada nicmada dambe dhexlayaasheeda, jannada dambe ee nicmada leh dhexlayaasheeda iga dhig. Wakfir li abii, aabbahayna u dhaaf, innahu kaana min addaaliina, kuwa gefsan buu ka mid yihi. Walaa tukhsinii, ha i hoojininoo guuldarra ha igu ridin, yowma yubcathuuna, maalinka lasoo saaraya khalqiga. Yowma maalin laa yanfacu maalun, xoolo aanay waxba tarayn, walaa banuuna iyo wiilal, Ilaa man atallaaha, qofka Ilaahay hor yimaada, biqalbin saliimin, qalbi caafimaad qaba qofka Ilaahay la hor yimaada, kaasunbaa nabadgeli. Intaasoo arrimood oo sacaadata daarayna, horumarka adduunye iyo ka aakhiro, ayaa Ilaahay uu baryey Nebi Ibraahim, innaguna aynu u baahannahay oo Ilaahay aynu baryaynaa. Ta u horraysaa waxa weye Ilaahw xikmadiisii buu. Xukumkaasi waxa weeye xikmad, xikmaddana qofku wuu u baahan yahay. Ilaahay baa wuxuu uhi: waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Khayr badan buu Ilaahay siiyey qofku xikmad siiyo. Xikmadduna waxa weeye al isaabatu fi lqowli wa fi lficl, in qofku wixii uu qabanayaba qowl iyo ficilba sida xaqa ah inuu asiibo oo sawaabkuun Ilaahay waafajiyo, oo wixii uu u dhaqaaqa iyo wixii uu ku dhawaaqayo midna lama seegayo. Waa arrin weyn weeye. Xikmaddu halkay ka soo burqataana waa xaqa. Ilaahayow xaqa iyo xikmaddiisa iwaafaji buuhi, Ilaahayna waa waafajiyey. Markaad i dilaysana, Ilaahayow waxaad igu dartaa dadka saalixiinta ah. Waa ereygu ku ducaysanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu sii dhimanayey ayaa wuxuu lahaa: allaahumma fi rafiiqi alaclaa, allaahuma arafiiqa alaclaa. Ilaahayow waxaan doortay jamaca kore, maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadkaa wan wanaagsan Ilaahay igu daro wehel iga dhig buuri. Waa duco qaali oo saalixiintu ay ku soo gebagabeeyaan arrimahooda. Wuxuu codsaday Nebi Ibraahim oo Ilaahay uu baryayaa: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, carab wanaagsan Ilaah ummadaha dambe iigu reeb. Ilaahw ifka aan kaga tagaa taariikh fiican weeye. Oo sideedaba qofka adduunyada ah adduunyada markuu ka tegayo waari maayo, warunbaa ka hadhaya. Warka ka hadhaya haddaba inuu wanaagsanaadaabaa qiimo badan, oo waxay keenaysaa in taariikhdiisaasi dad badan ay saxdo. Ammaan wanaagsan baana Ilaahay ugu reebo, ducadaa wuu ka aqbalayoo Yuhuudda, Nasaarada, Muslimiinta, cid waliba way ku abtirsanaysaa Nebi Ibraahim. Inkasta oo dadka muslimiinta ahi inay xaq u leeyihiin oo gar ay u leeyihiin ku abtirsiisashadiisa iyo manhajkiisa inay iyagu haystaan, laakiin Yuhuudda iyo Nasaaradu ay ka been sheegayaan. Aakhire marka aan tagana Ilaahay waxaad isiisaa buuhi min warahati jannati naciim, wajcalnii min warahati jannati naciim, jannada nicmada badan dhexlayaasheeda iga dhig. Oo gaalkii naarta galay baa laga dhexlayaa jannada, oo qofka muuminka ahi labadii meeloodee jannadu isku qaadanaya, qofka gaalka ahina labadii meeloodee naarta ayuu isku qaadanaya oo uu la wareegaya. Ilaahay kuwaa iga dhig buuri. Waxaa jiray aabbihii oo gaal ahaa, wakhtigaa isaga aana looma diidin inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo, inkastoo markii dambe loo diiday. Wuxuu ihi: wakfir li abii innahu kaana min addaalliin, aabbahayna kuwa hallowsan buu ka mid yahay, Ilaahay u dhaaf buuri. Laakiin wakhtigii dambe kolkii la ogeysiiyey inuu gaal yahay wuu iskaga hadhay. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu ina Ibraahiima la xaliimu ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Aayaddaa Suuratu Tawba ayaa waxay tilmaantay wakhtigii hore inuu ballan u qaadu yihi Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin. Kolkii dambe la ogeysiiyey inaan gaal Ilaahay dembi dhaaf loo weydiinayninna wuu iskaga beri noqday. Walaa tukhsinii yowma yubcathuun, maalinka addoommaha la soo saarayo Ilaahay hay hoojinin oo yay guuldarra igu dhicin. Ilaahayna waa ka aqbalay. Yoomkaa qiyaamaha ahee Ilaahay uu guuliyo horumar iyo janno weydiisanayaa, cajaa'ibka uu leeyahay buu wax ka taabtay Nebi Ibraahim oo waxau uhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Waa maalinkaanu ubad ama wiilal iyo maal midna waxba tarayn. Adduunyada dadku waxay ku faanaan midna waxba maalintaa anfici maayo, laakiin waxaa shaqaynaya ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qofka qalbi caafimaad qaba Ilaahay la hor yimaada, oo qalbigaasi waa inuu ka caafimaad qabaa shirkigii iyo shakigii iyo xumaantii iyo nifaaqii. Qalbigaa caafimaadka qaba ee ifkiisoo caafimaadka qabay aakhirana insaanka wuu anfacayaa. Iimaan iyo arrin wanaagsanuu Ilaahay la hor yimaada mooyaane ubad iyo adduun baan lahaa ka socon mayso. Ilaahw qalbiga ii cul oo ii cadhaado ii caafimaadi buu leeyahay. Ilaahay ow adduun iyo aakhiraba wixii san baan ku weydiistay. Waa duco qaaliya, hanweynaan baa ka muuqanaysa ducada Nebi Ibraahim. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Saasaynu ku ducaysanaynaa, Ilaahayna jannaynu weydiisanaynaa iyo dembiga inuu inaga dhaafo. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.